Marka ani saacad badanaa haystaa maho bis waa soo baxay, iskama waalin. Marka barafar markaas soo maray, waa soo leexday wadadan oo haddana Fatxi Taleexa kusoo leexday. Iyo Fatxi Taleex markaa kusoo leexday, bahasha waa kacday niyo juf. Aniga marka xagga camalaa ku dhacay. Marka waa dareemi kartaa wixii ku tuuray inuusan wax yar ahaynin. Ninkaana waa soo dhacay, marka wuu kala go'ay ninkii horta.
2015-kii ayuu ku biiray kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, waxuuna ka socdaalay Boondheere, Muqdisho. Doon Buraale oo Qoryoole ka tirsan ayuu ku qaatay cashiradiisii ugu horreeyey ee afkaarta kooxda, balse Janaale waxaa uga bilaabatay sanadkaasi tababarka isticmaalka hubka sida AK-47, BKM, RPG iyo noocyada kale ee hubka. Waa Ismaaciil Xasan Salaad Nuur oo magaciisa afgarashadu yahay Kumandos. Waxa uu soo noqday kuwa jooga tuulooyinka iyo deegaanada kooxda ku dhuumato ee xisbada ah ka hor inta uusan ku biirin kooxda gurmadka ee Fursaanta. 2017-kii ilaa 2020-kii waxa uu ka tirsanaa kooxdaasi Fursaanta ah ee u abaabulan gurmadka iyo jidgooyooyinka Hiiraan iyo Shabeellada Hoose, gaar ahaan Tooratoorow, Janaale, Buulo Burde iyo Beledweyn. Kooxa carqaladeeya ayuu ku qornaa Kumandos. Intii uu ka tirsanaa kooxda argagixisada ah waxaa laga dhex faquuqay kooxda heebta uu ka dhashay darteed, waana meesha ay uga baxday jaceylow ayaama uu la jiifay jaceylkii uu ku waayey sinjigiisa awgii.
Kalsooni macnaha labada qof markay kalsooni isku qabaan wax iskama qarsanayaan, moogtahay. Hadda adiga waxaa laga yaabaa hal gabar bas inaad kalsooni ku qabto, inta kale aa iska ilaalinaysa laga yaaba. Sas camal waa bini aadankan aad isku jeclaynay. Marka calafkii aniyo meesha ma lehenin, ciddeeda waxay dhaheen inuu soo doono, waa igaadeen. Marka 2 saac 3 saac ay balmiyeen, 2 saac ninay ku meheriyeen oo xoog gabadhii. Marka waxaa lahay saaxiibkaa kusoo doonaa aa loogu sheekay ninaa lagu meheriyey ee qaraabe ay ahaayeen. Waa la xirxiray qoftan, dhowr maalin waardiya laga qabtay. Maray soo baxsatay xataa waa lasoo qabtay, waa laga soo daba baxay, si walbaa la yaal, waa la garaacay ninkii, waa loo geeyey xoog sidii. Marka markii dambe waa qalbigeed waa iska dejisay. Anigana marka xaggaasaa jiray, duurkaaba aaday, jaceylo waa lii bixiyey. Markaas bil iyo 20 beri waa jiif, jaceyl ay qabta. Markaas markii kumaandoska ay ugu dhigi doonto waay jaceyl. Qof adigoo aad jeclaa jirta haddii lagaa guursado maxaad dareemaysaa? Cabsi cabsiyaa ku galaysa, moogtaa. Wallahi waxaa leedahay qoftaas waaba lagaa qaatee, si ay yeelaysid ma lahaa leedahay. Marka xariifaaba qaatay, ma fahmi.
2020-kii wixii ka dambeeyey kooxda ayaa u aragtay inuu hadal iyo sheeko barayo wiilasha ay duurka ku hayaan, laakiin waxaa la isla qaatay in Xamar ay u baahan tahay baashaalkiisa. Waxa ay kooxdu u garatay in la keeno Muqdisho. Mooto bajaaj ayaa loo gada laguna baray weyda wadisteeda. Waxaa markaasi wixii ka dambeeyey uu kooxda uga shaqeeyey soo gelista qaraxyada, kala gudbinta hubka iyo agabyada kale ee kooxda kaga baahan tahay Muqdisho. Wixii fududaa ee hub, falaash iyo dad uu soo qaadaba, Agosto waxaa Ex Control Afgoye looga soo raray qaraxyo jawaano ah iyo afar AK-47 ah. Ujeedku waxa uu ahaa in afarta darjiino uu tago saacad kadib markii alaabta uu la soo wareego oo ahayd 3-dii galabnimo. Nasiib wanaag dhagartiisa waxuu alaha ku halaagay dhagarqabihii la socday, isna dhaawac ayaa ka soo gaaray. Mana jirin khasaare kale oo gaara shacabka marka laga reebo burbur hantiyadeed. Ciidamada amniga ayaa gacanta ku dhigay Agosto 5-teedii sanadkan. Dhammaan habraacyadii dacwadda waxay maxkamadda soo gebagabaysay kiiskan dhegaysigiisii u dambeeyey 5-tii bishan. Maanta ayay maxkamadda ciidamada ku xukuntay Ismaaciil Xasan Salaad Nuur xabsi daa'in, sida dhinacyada dacwadda uu sheegay gaashaanla saare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.